Qamar Suugaani oo gaf iyo aflagaado caddaan ah iyo weerar cir iyo dhul aad ku soo qaaday gabadhii Manaal la oran jiray.
Saaxiib, waxaan leeyahay adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin.
Gabadh carmal ah inay nin la sheekaysato ama ay nin guursato hadday ceeb tahay, ceebtaadaa number one ka ah.
Ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato.
Laba qof oo isu eg meel ma wada joogi kara. Haddii laysu ekaado oo jilicsa la wada noqdo, gabadhu waxay u baahan tahay rijaal. Manaal waa gabadh Soomaaliyeed. Ninkii gabadhiisa haysan waaya oo jilicsan ah ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaaga. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, fura gaambaleeg, soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaquuqda iyo arrimaha bulshada. Eegay, haddaa hore noo joogto xarta caashaqa mataan, sii share garee barnaamijka. Maanta waxaan idiin hayaa fanaankii Qamar Suugaani oo weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday Manaal iyo Shiino Culay. Haddaba arrintaasaynu isdul taagaynaa, gefka iyo ceebta iyo xumaha halkaa ka dhacay ee fanaanka ka dhacay. Waxaan u malaynayaa markaad daawataan ayaad arki doontaan wixii aynu ka odhan karno. Waa isdul taagaynaa, wixii aynu ka odhan karno ayaynuna ka odhanaynaa. Eegey, soo dhawow, siina share garee barnaamijka. Haddaan bilaabaya, ku soco.
Halkan waxaan rabaa inaan saaka fariino mariya ninka la yidhahdaa Shiine Culay. Saaxiib, waxaan leeyahay adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin.
Adduunka dadkii lala cayaarayay kama dhammaanin. War Manaal miyaanay gabadh ahayn? Miyaanay dad ahayn? Bal gefka intaa leeg iyo gardarradaas, Qamar Suugaaniyow, gabadhaa Soomaaliyeed aad kula kacday. Manaal waa gabadh Soomaaliyeed. Shiino Culay iyo Manaalna waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dee wiil iyo gabadhu abti laxmiya u yahay maaha, waa gayaan isgeya. Intii qarjirayna qururux waa jiray. Dhalinyaro badan iyo gabdho badan iyo wiilal badan oo waxa weeye wada socda oo wax isla duuba oo barnaamijyo wada sameeya, boqolaal gabdhood baad la soo heystaa, caadhka iyo shafka aad shafka saa u saartaa. Eegey, cid ka hadashaana ma jirtay. Waxaad gabadhaa ugu gaftay iyo ceebta aad intaa leeg aad dusha ka saaraysid, Xasanow, adaa sheegayay. Bal aan ku soconno, wixii hore ay qarsay noqonaysaaye, bal tanaynu isdul taagaynaa, ku soco.
Ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato.
Cajiib! Xikmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato. Manaal miyaanay ahayn gabadh gayaan ah oo Shiino Culay iyo Manaal dad isgeeya miyaanay ahayn? Maxaa qaldan? Malaha caadi baan jirin. Mase waxaad leedahay gabadh la furay gayaan ma aha? Qamar Suugaaniyo, waa su-aalaha aanu ku weydiinayno, sababtoo haddii ay ceeb noqotay ama aanay gayaan ahayn gabadh nin ay kala tageen, dee adigaa number one. Hadday ceeb tahayna, ceebta number one baad noqonaysaa. Hadday gabadh la soo guursaday aanay gayaan ahaynna, dee adaaba number one ahaayo ugu horreeyey. Maxaa khaldan? Xaggee wax iska qaban layihin? Anuu Shiina Culay waaba gartay, waa nin waad karbaashi kartaa, waxaad doontaad oran kartaa, laakiin Manaal oo gabadh Soomaaliyeed ah waxa cayda intaa leg iyo gafka intaa leg aad ugu geysatay anigu ma garanayo. Hadda fanaan Soomaaliyeedna waad sheegataa, gabdhahana meeshay naga joogaan dhaqankeennu iyo isirkeenna iyo diinteennuba meesha ay gabdhaha geysay waa ognahay. Carmalkana Ilaahay baa waxa weeye subxaana wa tacaala baa barakeeyey oo nebigaa u duceeyey. Marka gabadh carmal ah inay nin la sheekaysato ama ay nin guursato hadday ceeb tahay, ceebtaadaa number one ka ah, adiga iyo qaar kaloo badan. Gabadhuna dee mas-uul bay u baahan tahay. Manaal waa gabadh Soomaaliyeed. Ninkii gabadhiisa haysan waaya Oo jilicsan ah heegey, oo waxa weeye mahmaah carabiga waxay tidhaahdaa: alrijaalu kalkhashabi waannisaa'u kanaciima. Eegey, ninka ragga ana inuu adag yahay oo mas-uul yahay oo codka libaaxa leeyahay, eegey, oo sida aarka u tallaabsan karo ama u tallaabsado, tallaabsan karo maaha, u tallaabsado wey. Gabadhuna inay jilicsan tahay oo macaan tahay oo naxariis tahay oo wax lagu raaxaysan tahay. Laakiin laba qof oo isu eg meel ma wada joogi kara. Haddii laisu ekaado oo jilicsan la wada noqdo, gabadhu waxay u baahan tahay rijaal, rijaal bay u baahan tahay. Maase Soomaaliyeed ba waxay leedahay: ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan, ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Gabadhu eed ma leh, gabdhaha carmalka ana eed ma leh, calafkuna waa jiraa, laakiin in la isu ekaado. Wuxuu yidhi ninkii jiray Isxaaqoo waaliyuusiyey istaba diidina xaaqdaan diiday. In la wada kareemaystaa raganimo maaha. Bal ku soco, aan dhegaysano.
Anagu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan, waxaanu leenahay ama.
Mid baa laga hayaa maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, ma xoolahaad igu leedahay buu yidhi. Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, ma xoolahaad igu leedahay? Ya war, gabadhaasi inay waktigeeda qaadato, ninkay doonto la sheekaysato, ninkay doonto la hadasho, ninkay doonto la haasaabo, ceeb maaha. Shiino Culay iyo Manaalna laba qof oo isgaya wayo gayaan ah. Shiino Culay dee abti laxmiyo ma aha Manaal. Manaal aniguba abti baanu ahay, aniyo Shiino Culayna waa u simannahay, dee wuuna geyaa, ma fahmaysaa? Waa abtigeed laxmiya maaha. Laakiin waxa aan cajiib igu noqotay carmal, yaa gabar carmal oo garoobo nin soo kala tageen inay nin la sheekaysato ama nin xiriir la samaysto ama nin ay wax wada dubaan, goormay ceeb iyo ictibaaro noqotay? Qamar Suugaani wadaan ku weydiinayaa, adaan lagaga horreeyey oo waxa weeye magaraysaa arrimaha oge. Hadday ceeb tahay noo sheego. Waxa tahay gabar carmal oo la guursado ama lala sheekaystaa waa ceeb. Ileen dadku intii qarjiray qurux waa jiray, dadku wax walba isu yihiin. Dadku hadday abtirsadaan, laba kastoo isqaba meel bay iska soo gelayaan, eegay, ama awow bay isu noqonayaan, ama gabadhaaba ninkeeda habaryar ugu beegmaysa ama eedo ugu. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa xigtiya xigaal weeye, waa tol iyo xigtiya xigaal, eega iyo xidid, saasaa la isugu maran yahay. Goorma ay ceeb noqotay gabarh carmal ah inay nin kale la guursato ama nin kale la sheekaysato? Boqolaal gabdhood iyo boqolaal gabdho lasoo furay oo niman kale ay soo kala tageen baa rag magaras hadda tafaha jiidanayaa oo saa ula wareegayaan oo fiyus ku raadinayaan. Eegi ya wax ka hadlayaana ma jiraan. Maxaa tan macnaha ka dhigay magaranaysaa? Ya duma, bal arrintaa nooga soo jawaab. Gabdhaha carmalkaa goortay ceebta noqdeen, Qamar Suugaaniyo, ya goorta ay gayaan la-aanta noqdeen, gabar carmala ay gayaannimadii ka baxdayna adaanu kaa sugaynaa. Waxaad iijini ninkii keena baa bixiya. Dhinaca aad ka joogtiyo dhanka aan ka taagnahay kala dhaabad weeyaan. Dhinaca aad ka joogtiyo dhanka aan ka taagnahay kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuwan baa aniga ila dhumuc weyn. Qamar Sugaaniyow, su-aalaha nooga soo jawaab. Annaguse waxaan leenahay ninkii gabadha mas-uuliyaddeeda qaadi kari waaya oo khayru mas-uul noqda oo gabadha hanan kari waaya, eegay adeerow gacaliyow, rag baa adduun dunida, rag baa ku nool oora dunida soo arag baa ka dhacaysa. Eegay, gabar carmaloo la guursado oo xilo laga dhigtaana hadday ceeb tahay, number one baat. Gabar carmaloo lala sheekaysata hadday ceeb noqoto, number one baat. Haddii kalena waa gef iyo ceeb iyo ictibaaro iyo xajiin aad gabadhaa Soomaaliyeed marisay adigoo fanaan ah. Shiino Culay haddaad doonaysid sidaadaad ula hadli kartaa. Anuu ciddaan ka hadlaya Shiino Culay maaha, Shiino Culay maaha, waa Manaal. Gefka aad Manaal u geysatay, edab darrada aad gabadhaa kula kacday, basar xumada aad ku samaysay adoo fanaan Soomaaliyeed sheeganaya, ihi ihi lama doonayo, gayaan maaha, cid kalood la cayaarta miyaad weyday? War gabar carmalo oo lala sheekaysto la guursada hadday ceeb tahay, adigu waa gabar carmale baad guursatay Oo aad qabtaa oo dumaashidayee hadday ceeb tahay noo soo farso. Waxaa tahda gabdhaha armalka ah in la guursadaa anoo Qamar Suugaanaya ceeb baan u arkaa, anaana bilaabay, ceebtaas way ugu taallaana dheh. Haddii kalena gefka aad samaysay raaligelin ka bixi. Innaguna waxaan leenahay gabdhuhu mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Manaal mas-uul bay u baahan tahay, rijaal bay u baahan tahay, qofka mas-uulka noqday u baahan tahay. Mas-uul inaad mas-uul noqotaana, eege, waxa weeye qof waliba mas-uul ma noqon karo. Qofkii Ilaahay u sakhiro, Ilaahay garanaysaa garansiiyo uunbaa noqon kara. Haddii aan gabdhaha mas-uul laga noqon karin, eegay, oo kareemka lala marsanayana dhibkeeday leedahay. Waa barnaamijkeedii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijka Aftax Boodharoodi leh, iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada weeye. Fadlan sii share garay channelka, subscribe saar, fura gambaleylka. Waxay waa tusoo itaabsi runtaa loogu yimaadaa. Dumarka Soomaalida waxaan leeyahay jilicsanta iska ilaaliya, jilicsanta iska ilaaliya. Garhkan iyo shaarkan iyo surwaalkan waa la wada sitaa, laakiin mas-uuliyadda magaraysaa iyo rijaalnimada, eegey, wax Ilaahay bixiyo weeye, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Eegey, gabarh kastana ma hesho, nin kastana Ilaahay ma siiyo. Rag Ilaahay waa naga dhigay, waxaa weeye, laakiin waa nin waliba siduu isu galo wey. Gabdhuhuna mas-uuliyad bay u baahan yihin. Eegey, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.